Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa xaqiijisay in la diiwaan geliyey 65 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah. Wasiirka caafimaadka ayaa ku baaqday in wadajir looga qayb qaato xakameynta faafitaanka coronavirus oo qeybo badan oo Soomaaliya kusii baahaya dadka uu soo haleelayo.
Kii saaca ugu dambeeyey 65 xaaladood. Waxaa rag ah 41, waxaa haween ah 24. Nambarkaas 65-ta Koonfur Galbeed waxaa joogta oo laga helay 24 qofood, Somaliland 14 qofood, Banaadir 13 qof, Puntland 13 qof, Jubbaland hal qof. Dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 sano iyo ka yar waa 13, 20 ilaa iyo 39 waa 50%, 40 ilaa iyo 59-na waa 21 qof, 60 sano iyo ka weyna waa 16 qof. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 wadanka laga helay waxay gaaraysaa 1284. Waxaa u geeriyooday 24-kii saac ugu dambeeyay hal qof, Ilaahay u naxariista, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Baraawe, Shabeellada Hoose. Tirada guud ee dhismaha ee dhimashada waxay gaaraysaa 53. Waxaa ka bogsaday shan qofood. Tirada guud ee bogsiga inta bogsatay waxay noqonaysaa 135. Intii dhimatay Ilaaha u naxariisto, inta xanuunka la taalana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar walba ku adkaysanaynaa oo idinku boorinaynaa in cudurka laga hortaga. Ka hortagiisana waxaa loo baahan yahay bulshada dhan inay iska kaalmaysato, inay dhegaysato macluumaadka wasaaradda caafimaadka.
Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.